Marka meel kasta wax ka dhacan, dad culumaha jooga, tuulo ha noqoto, magaalo ha noqoto. Marka culummadu waxay aragta kuwa jooga ayaa u baahan inay arrinkan u istaagaan, ay ku baraarugaan oo dhex galaan. Meel kasta dugsi quraan baa ka furan, meel kasta masaajid iyo maarata waxbaa ku yaala, meel kasta culumaa joogta. Dalka culimo la'aan ma aha, garamaysid. Marka in maxaan ku wadaa sheikh ka baxo Xamar ka baxo oo meesha taga way fiican tahay xoogaa in maarata ay samayso inay dhacdo ahaan iyo warbaahin ahaan xoogaa saameyn yeesho waa laga yaabaa. Laakiin waajibka dadka meesha jooga, hadday odayaal yihiin, hadday culmo yihiin, hadday macallimiinta qur'aanka yihiin, hadday imaamka masjidka yihiin, dadkaas oo dhan waajib baa saaran. Waxauna wax maaragtay maanta cilmi badan u baahan maaha. Wax la garan lahay waxaan maxay yihiin, ma xalaalba ma xaaraanba maaha. Wax xun inay yihiin waxaa muujinaya cid kastoo samaysa waa ka cararaysa. Kuwii dilahayey gabdhaha iyo caruurta dilahayey iyo dumarka dilahayey, garamaysid, yani maxaan ku waraa, wixii meel lagu sheegaa la waayey. Maxaa yeele waxaan inaysan sax ahayn waa og yihiin, xataa ceeb ay yihiin. Oo ayaga loo soo qabtay ayaa inkiray oo maaragtay maxaan kusaa maqlaynay, wallahu aclam, diiday. Saasoo kale hadda lafteeda yani maxaan ku rahaa yani ninkan la gubayey oo odaga iyo xataa waxaan xataa arkayay guryo iyo maaragtay Ha, maaragtay la gubahayo oo maaragtay tuulooyin la gubahayo, cariishe iyo wax la mid a.
Gubaha oo shalay ka hadlaysay.
Waxay samayn jireen dadka cawaandiga ah oo maaragtay Afrikaankaas aan xataa diinta haysan oo kale weeye. Runtii shay saxa ma aha. Marka kuwa sameynayaahi maaragtay TV-ga ii sheeg geedka ay ku duubaya xataa kama muuqdaan. Gartana intaan daawaday.
Way isqarinayaan.
Ha, qofka duubaya, qofka la dilaya unbaa maarata la arkaya maahane, kuwa sameynayaahi wejiyadooda way qarinayaan oo maaragtay maxaan ku rahaa qalabka isticmaalayeen, maxaan ku maaragtay jirka intiisa kore ka muuqan may.
Yaa lagu soo qaban ba isku qari karaan.
Ha, moogta hadda, ha, moogta. Marka waxaana xun yihiin oo ay dembi yihiin oo laisu qabsanayo, kan sameynayaa og. Marka waxaanu shay ahaan shay diini ahaan qarsoon oo aan la fahmayn ma aha. Laakiin maca dalika in meeshii culummadu tagaan oo dadku ay geliyaan oo waxaan yani xajmigooda la muujiyo inay khatar yihiin oo maaragtay wixii baa la isku yimid, ay culumaa timid ee dowladdii baa timid la yidhaaho, runtii shay fiican weeye maaragtay.
Waan gartay. Si fiican baad u iftiimisay, Sheekh Bashiir, waxyaabahan inaysan dhaqan iyo diin iyo dad Soomaaliyeed ba aysan wax hore loo arag inaysan tahay.
Waa saas.
Marka su-aasha waxay tahay, ficilada marka noocaan oo kale maxaa caqabado amase cuqubo ah ka dhalan kara? Waxaan ogay in mar qaar roobaadka ay soo daahaan, dalka colaado iyo abaar kale ee dalkiina abaar qabsadaan la socotaan. Marka cuqubadaha iyo oo carada Ilaahay ma laga yaabaa inay hadda waxaan sii socdaan oo la xakameyn waayo in la
Waa shaki ma laha, shaki ma laha. Sidiisa dulmigu dhib buu keenaa, dulmigu dhib buu keenaa, ama macsidu dhib bay keentaa. Mar hadday macsidu qarsoon tahay oo qofkii sameeyey uu qarsanayo, la dhuumanayo, asiga ku ekaanaysaa. Laakiin mar haddii macsidu banaanka timaado oo dadku arkaan, in la diido weeye, waa in la inkiro oo qofka sameynaya maxaan ku gacanta la qabto weeye. Maxay qofkaani dhibkuu geysanayaa asaga ku ekaan mahayo, uu la dhuumanayey oo shalay waxaan uu sameynayey oo asaga ku ekeyd, cidna ma raadsanayso. Laakiin waxay banaanka yimaa oo lala jahro waa khatar weyn. Nabiga sal ly slam xadiis buu ku lahaa: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Ummaddeeda dhammaanteed way badbaadaysaa, waa bad qabaysaa, ilaa kuwa la jahra xumaanta ma ahane. Marka ficilkan runta waxa weeyaan waa ficil lala jahrahayo, macnaheedu tahay saa sameeya. Magarat? Marka waa sii soconaya, dad kale ku dhiiran kara.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka Waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.